Munaasabadani oo ahayd mid lagu shaacinayay 12 musharax oo iska soo sharaxay xisbiga mucaaridka ee Wadani, islamarkaana u kala tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama. Munaasabadani shaacinta ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale madax dhaqameedka iyagu soo xulay musharaxiinta.
Maanta waxaan shaacinaynaa, anigoo ah aaqilkii guud ee beesha Bahabar Celi, saddex xildhibaan baan maanta ku wadaa xusbiga Waddani. Saddexdaa xildhibaan waa golaha baarlamaanka oo ah.
Ku wareejinaynaa Xasan Ibraahim Maydhane, Xasan Halas iyo Rashiid Saleebaan Aw Xuseen. Waxaan ini leenahay madaxdayadiiyey, anigu kolka horeba waxaan ahaa suldaanka xisbiga Waddani u fadhiya halkan, waan isnaqaannaa. Maanta waa maalinteennii, Cabdiraxmaan, maanta waa maalinteennii.
Shan xildhibaan, shan murashax oo uu koobaad yahay golaha wakiilku, golaha wakiiladu uu yahay Cabdiqani Maxamed Aadan, iga guddooma. Golaha degaanka ee Boorama waxaan ku xijisiinayaa Maxamed Ismaaciil Habane, iyaan u doorannay ugu doortay, iga guddooma.
Wixii intaasi ka dambeeyey, qaar ka mid a musharaxiinta oo dhankooda hadlay ayaa ballan qaaday inay bulshadooda u adeegi doonaan.
Runtii waxaan u taaganahay waxa weeyaan matalaadda gobolka shacabka, matalaadda shacabka gobolka Awdal. Waxa aan qaban doonaa haddii aan tagno oo Ilaahay nagu guuleeyo golahaasi la xisaabtanka xukuumadda, annagoo ka wakiila shacabka, gaar ahaan gobolka Awdal, anigoo ka wakiila shacabka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, oo aan ahay musharaxoodii, waxa aan ku dabageli doonaa xukuumadda.
Waxaan halkan ka ballan qaadaya, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala igu guuleeyo xilkaa maanta aan u tartamayo, inaan ku shaqayn doono daacadnimo iyo
Turjumo. Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad muxuaha u xiisaynayaa saddex waajib muuba ay saaran. Kow, waxay saaran muxua kow inaan qaranka gobolka Awdal u matelo danahooda iyo baahiyo.
Waxaan ahay macallin, macallinkuna wuxuu yaqaanaa qaybaha bulshadoo dhan buu yaqaanaa. Hooyadii halkan ka hadashay ee tidhi waannu idinla xisaabtamaynaa, waxaan u ballan qaadayaa hooyadaa iyo hooyooyin kaloo badanba inaan number one ka ahay xildhibaanada ogol in lala xisaabtamo.
Waxaan se u sheegayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee xildhibaanada in aan u ballan qaadayno inaanaan u imanin inaan ka shaqaysanno ee aannu u imanayno inaan u shaqayno dadka.
Ma doonaynaa inaad mustaqbalka magaalada gobolka Awdal iyo Salal wax ka beddeshaan. Waxaan doonaynaa inaad iftiin ka dhigtaan. Qolada $1 Awl Maxad Boorama siday wax u qabatay waad aragteen. Taa iyo tuka ballaadhan baa laydinka sugaya. Jidku wuu qodaxyo badan yahay, jidku wuu qodaxyo badan yahay. Haddaad shaqo tag tihiin, noo sheega imikaba. Haddaad wax ka beddel tihiinna, noo sheega imika. Shaqa taguuna daashaday, doonina mayno.
Waxaynu doonaynaa xildhibaanadani maalintaynu dooranno inaanay heerkuwatarka golaha u guurin, ay xafiisya ku yeeshaan magaalada Boorama si ay baahidiina halkan ugu matelaan oo shuruucda aad doonaysaan halkan marka lagu curiyo waxa weeye ay geeyaan xarunta baarlamaanka ee Hargeysa, halkaana lagu ansixiyo ayaynu doonaynaa. Waxaynu doonaynaa inay xildhibaanadani noqdaan xildhibaanno aan guurguurin oo masiirkiina siyaasigaa ku matala xisbiga ay maanta ka sharaxan yihiin ee Waddani.
Wuxuu baan leenahay hawshii ma dhowaa. Raggaa quruxda badan leh aad keenteen waxaa la doonaya inaad ku tacabtaan, kaarkii dhaqso u qaadataan, kii beddel doonayaa qaato oo raggaa soo saartaan. Taasi waxay suurto gelinaysaa inuu gobolkani abaalkiisa helo.
Laga rabaa codka oo aynu ilaashanno. Xafladahaniina raaci maayaan sida loo yidhaaho qofka dunida wuxuu kaga tagaa waxa ka aakhiro uga horreeya camalkiisa oo loo yidhaaho. Doorashaduna waa codka un. Xafladaheennu waa abaabul, waa isbarasho, waa wada shaqayn, laakiin waa inaynu codkii ka shaqaynaa, halkuu ku maqanyay ka doonnaa, halka lagaga ridayana ka ridnaa, in laynoo qorayna hubinnaa.
Halkii qofkii loo codeeyey in loo qoray ee aan kaalin kalena gelinna waa.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray islamarkaana hadalka iskala kala dambeeyey musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay yidhaahdeen.
Dadweynaha gobolka Awdalna waxaan kula dardaarmayaa, haddii aad la soo ansixiyey oo nimankaa la soo dooray oo layidhi noo taga, hawshaana noo qabta, ta degmada iyo ta wakiiladaba, inaad codkiinna siisaan. Xisbigu cod uma hayo, xisbigu wuxuu siiyey meeshii aad codka ku siin lahaydeen. Waan idinka aqbalanaa oo guddoomiyaha idinka aqbali doonaa, laakiin inay soo baxaan oo ay noqdaan xildhibaanadii aad soo doorateen oo hawshii ay gutaanna waxay ku xidhan tahay idinka.
Waxaa sharaf weyn u ah inaan hortiinna idinkaga guddoomo 12-ka mudane aa u soo sharaxdeen golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Raggaa soo sharaxdeen golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba waa labeentii gobolka. Waxaa soo bandhigtay runtii dadkii mateli lahaa gobolka, hadday tahay caasimadda Boorame iyo hadday tahay heer qaranba. Waxaynu u baahan nahay inaynu isgarab taagno, si wanaagsan ula shaqayno, codkeenna siino. Wakhti gaaban baaba ka hadhay doorashadii, marka muddada in la dulqaato, aad iyo aad loo shaqeeyo. Waxaanan ku rajo weynahay raggaa u soo sharaxdeen golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba insha Allahu inay guulaysan doonaan. Waxaan uga mahadnaqayaa gobolka Awdal iyo reer Booramaba taageeradii mugga lahayd ee xilligii doorashadii madaxtooyada aad siiseen aniga iyo xisbigaba. Maantana waxaa xaqiijiseen inaan taageeradaasi hoos u dhicin ee ay sii korodhay. Marka badanna berriba insha Allah loo qaban doonaa munaasabadan oo kale. Waxaan is leeyahay de waa la tartamayaa oo saddex xisbi qaran baa jira, laakiin hadday munaasabadda berrina raacdo, waxaan malaya labada xisbiye kale inay iska quusan doonaan.
Jamaal Cumar Tube, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.